مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
مصطفى مصطفى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. الباب العاشر: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. بسم الله. Waxaan soo haynay kitaabkeena Mukhtasar Saxiixi Muslim, baabka tobanaad oo Kitaab Uliimaan, kitaabka koowaad Kitaab Uliimaan baan marayna. Baabkiisa tobanaad ayuu casharkeena uu ka bilaabanhayaa, safxadda 18aad. Wuxuuna ku saabsan yahay baabka tobanaad: ثلاث saddexa, man kunna qofkii ay ahaadaan, fiihi asaga saddex shay qofkii laga helo, wajada wuxuu helahayaa xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisa. Saddexdaasuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska 22aad, xadiisu Anas. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can innabiy, nabigeenu wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: halaatun ay halaatu khisaalin, saddex waxyaalood, man qofkii kunna ay ahaadaan, kunna halaatadaas saddexdaas ay ahaadaan, fiihi manka qofka, qofkii saddex laga helo, saddex waxyaalood, wajada ninkaa wuxuu helay, bihinna bisababihinna, saddexdaas sababtooda ayuu wuxuu ku helahayaa xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Kan koowaade, man qofkii kaana Allaahu ilaahay wuu ahaaday wa rasuuluhu rasuulkiisaba axabba kiina jecel badan yahay ilayhi asaga mimaa yuu ka jecel badan yahay siwaahumaa alle rasuul ka soo haray. Qofka alle rasuul jeceelkooda qalbigiisa aad ugu wen yihiin oo wax kastaba ilaahay rasuulkiisu ka jecel yahay, kaa iimaanka macaankiisu helay oo iimaankiisa heer saro wey. Iyo wa an yuxiba almara, waan yuxiba inuu jeclaado, yuxiba qofkii inuu jeclaado almar'a qof kale, laa yuxibuhu aan u jeclaanaynin hu mankaa qofkaa kale, ila lilahi, ila liajli illaah, ilaahay dartiisana u jeclaanayo. Qofka dadka mu'miniinta qof ka mida jecel, mu'miniinta jecel oo ilaahay dartiisana u jecel, wax kalena aan u jecleen, qabiil aan u jecleen, xoole iyo adduunyahii siyaasad aan u jecleen, dar alla una u jecel, oo jeceelkaa ilaahay dartiisa qalbigiisu ku jiro, iimaanka macaankiisa ayuu helay oo iimaanka ayuu dhadhamiyey oo nin iimaanka qalbigiisa ku sugnaaday wey, ilaa islaamkii asaa farahaya. Kan saddexaad waa an yakraha inuu naco wey qofka, an yacuuda inuu noqdo filkufri gaalnimo ku noqdo, bacda an anqadahu allaahu markuu ilaahay ka soo badbaadiyey, minhu min alkufr, markuu ilaahay gaalnimo ka badbaadiyey kadib qofka uu naco Inuu gaalnimo ku noqdo, kamaa yakrahu suu u nacahayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naar lagu tuuro. Qofka gaalnimada aad u naco oo islaamka iyo iimaanka jecelo, sida dab in lagu ridaba uu u necab yahay, qofka gaalnimada u neceb oo islaamka qalbigiisa ku sugnaaday, kaasna asagana iimaanka macaankiisa ayuu helhayaa. Waa mu'min dhab ah wey, maadaama iimaanka aada u jecelay, gaalnimadan uu neceb yahay. Saddexdaasa iimaanka macaankiisa lagu helaa oo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس رضي الله عنه قال أنس wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, axadkiinu ma rumaynayo, iimaan dhaba lagama helahayo oo iimaan kaamila, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabakii la jecel badan yahay, ilayhi axadka, min waladihi ilmihiisa, min waladi ay awlaadihi, min waladihi ilmihiisa iyo wa waalidihi waalidkii dhalay iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan iga jeclaado. Nabigeena saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, axadkiina iimaan dhaba lagama helahayo ilaa ilmihiisii iyo waalidkiisii dadka oo dhan iga jeclaado, oo markaasuu qofka iimaankiisa dhab noqonaya. Qofka mu'minka waxaa la rabaa jaceylka nabiyullaahi Moxamed sal allahu alay wasalam inuu qalbigiisa ku weynaado oo wax walbaba uu jaceylka nabiga uu ka hormariyo. Can Anasin radi allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: waladii alley baan ku dhaartay, nafsii naftayd biyadii gacantay ku jirtay, laa yuuminu cabdan, addoon ma rumaynayo oo iimaan dhaba lagama helayo oo kaamil ah, xataa yuxiba, ilaa la jeclaado, lijaarihi dariskiisa, aw liakhiihi ama walaalkiisa muslimka ah, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Qofka ilaa dariskiisa wixii naftiisa la jeclaya la jeclaado, ama walaalkiisa muslimka ah, dadka muslimiinta ah uu la jeclaado wixii naftiisa la jecel yahay, iimaan dhaba laga heli maayo. Oo waxaa way jeceelka waxaa naftaada jecesha la rabaa dariskaadii, walaalaha muslimiinta iyo muslimiinta oo dhan, rag iyo haween, inaad la jeclaato khayrka naftaada la jeceshay sooma, walaalaha la jeclaado. Dulmiga iyo gardarrada naftaada lama rabto sooma, walaalkaa la rabay ha dulminin. Sidaas weeyaan. Baabun albaab 11, baabka 11aad oo kitaab uliimaan ka mid ah. Daaqa dacmu liimaan, iimaanka macaankiisuu dhadhanshay, man qofkii radiya billaahi, ilaahay uga raalli noqday, rabban, rabbanimo. Qofkii ilaahay inuu rabbi u ahaado raalli ku noqday oo ku qancay rabbanimada ilaahay iyo waxdaaniyadii waaxidnimada ilaahay, kaas iimaanka macaankiisu dhadhamiyey. Waka xadiidkan aanu sidaa sheegahay waa xadiiska 25aad. Can ilcabaas bin Cabdilmuddalib, waxaa laga wariyey Cabaas bin Cabdilmuddalib, nabigeena adeerkiisa weye, annahu Cabaas bin Cabdilmuddalib samica, inuu maqlay baa laga wariyey, rasuul Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay, nebiga ole baan maqlay buu yidhi: daaqa dacma aliimaani, iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey, man qofkii radiya billaahi, ilaahay uga raalli noqday, rabban, rabbinimo, ilaahay rabbi inuu ahaado, uu caabudo, uu rumeeyo oo amarkiisa qaato, qofkii raalli ku noqday oo islaamnimada ku qancay, kaas iimaanka macaankiisu dhadhamiyey. Wa bilislaami, islaamnimadan uga raalli noqday, diinan, diinta islaamkana diin ahaan u qaatay oo diinta islaamka aada u jecel. Wa bimuxamadin, nebi Muxamedna, rasuulan, rasuulnimo uga raalli noqday, nebi Muxamedna rasuul ilaahi inuu yahay ogolaaday oo sidaa rumeeyey. Qofkii saddexdaa shay laga helo iimaanka macaankiisu dhadhamiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani xadiiskan waxaad moodaysaa iimaanka inuu macaan leeyahay. Iimaanka cabitaanka la cabaya qaab haddii sokori wax ku jirto waa xalwiyaad, waa macaan yahay soo maa? Iimaankana macaan buu leeyahay. Macnaha iimaanka macaankiisa waxaa lagu wadaa waa macaan macnawi awow, oo iimaanka ayaa markaa qofka u dhadhamahaya oo qanaacada uu leeyahay, jeceelku iimaanka uu qabo, siduu iimaanka u qanacsan yahay, siduu waxyaalaha iimaanka faray ugu dadaalahayo, sida waxyaalaha maamacaanka loogu dadaalo oo kale ayuu qofku ugu dadaalaa markuu islaamnimada qalbigiisa sibaan u dhacdo iyo iimaanka. Baabun haadaa kan baabun weeye, waa albaabu thani cashara, baabka 12aad oo kitaabuliimaan ka mid ah. Arbacun, afar, man kunna fiihi, qofkii afarta ay ahaadaan, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiqan buu ahaaday, khaalisan oo saafiya, munaafiqnimadiisa saafi ku ah.
Can Cabdillaahi bni Camrin radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun, afar waxyaalood, man qofkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, qofkii afar waxyaalood laga helo, afar dabeeco laga helo, kaana wuxuu ahaaday munaafiqan, munaafiqo khaalisan, munaafiqnimadiisa aan shaki ku jirin. Waman kaana qofku uu ahaaday fiihi dhexdiisa khaslat khillatun khallatun ama khillatun ay khaslatun wey, hal khaslatun xaalad oo minhunna afartaa ka mid ah qofkii laga helana, kaana fiihi waxa ahaaday khallatun ay khaslatun xaalad oo min nifaaqi, munaafiqnimo ayaa laga helay, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago ha khasladaas, xaaladaas ilaa uu iska dhaafo. Kolka afarta qofka munaafiq ku noqonaya waa kuwan. Kow waa qofka idaa xadatha markuu sheekaynayo kadaba, been sheega, waa munaafiq. Qofka markuu sheekaynayo been ku sheekeeyo, munaafiqiinta ayaa been lagu sheekay lagu yaqaana. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiinta inay beenlowyaal yihiin. Tilmaanta labaad, calaamadda labaad, waidaa caahada markuu ballan galo hadara, wuu ballan furiyaa, waa ballan buriyaa. Waidaa caahada markuu ballan galo hadara, wuu ka ballan baxaa mise ballankuu buriyaa, ka baxaa, uu ka been sheegaa. Qof buu la ballamahayaa, ballankuu goyn, waa munaafiq. Waidaa wacada markuu ballan qaadana akhlafa, waa guub yeelaa. Markuu qof wax u ballan qaado, waxaasaan kuu samayn, waxaasaan ku siin, waxaas markuu yidhahdana akhlafa, wuu guub yeelaa. Guubyeelka macnaa culamada ku fasiri jireenna akhlafa ballankii wuu khilaafa wey. Akhlafa ee khaalafa, ballankuu khilaafa, waa guub yeela, waa ka baxaa. Waidaa khaasama markuu murmahayana, haddii qof ay isla murmaanna, fajara, wuu faajirnimo sameeyaa, waa xad goosta, faajirnimuu sameeyaa, been iyo dhaar iyo ayuu ku kacaa markii qof ay wada murmaan. Marbaad qof haddii wax yar iskhilaafaan, been buu ku dhaaran, waxaween xanuu samayn, waxyaalo badan buu samayn. Marka afartan waxyaalood qofkay u kulmaan waa munaafiq khaalisa. Afartan macna beenta oo lagu sheekeeyo, ballanka oo la buriyo, ballanqaadka oo la fulin waayo, marka la murmo oo been iyo marka faajirnimo lagu murmo, afartaasu. Marka qofka muuminka afartaa waxyaalood inuu iska ilaaliyaa laga rabo. Been ha ku sheekaynin, ballan ha ka bixin, iska ilaali. Marka xadiiska xadiisu Cabdullaahi bnu Camrin wey. Hayra ana fi xadiisi Sufyaan, xadiis kale oo Muslim wariyey oo xadiisu Sufyaan la yidhaahdo, waxaa ku sugan: wain kaanat hadday ahaato fiihi manka qofka khaslatun, yani khallatun iyo khaslatun waa isku macno, khaslatun xaalad oo minhunna afartan ka mida qofka haddii laga helo, kaanat fiihi waxaa ahaaday khaslatun xaalad oo min anifaaqa, munaafiqnimo. Afartan hal ka mid haddii laga helo, munaafiqnimo qayb ka mida ayaa qofka ayaa qalbigiisa ku jirta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi, ay calaamat lmunaafiqi, aaya macnaa calaamo wey, aayat lmunaafiqi, calaamat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa halaatun, saddex wey. Munaafiqa saddex calaamadood baa laga fiirin. Kan koowaada, idaa xadasa markuu sheekaynayo kadaba, wuu been sheegaa. Kadaba iyo kadaba bay kala yihiin, laba macnay kala yihiin. Kadaba wuu been sheegay wey, laakiin kadaba daalka dul shido, kadaba wuu beeniyey wey. Intaasoo macnaha isku bedelaya luqadda carabiga. Munaafiqa idaa xadasa markuu sheekaynayo kadaba, wuu been sheegaa, been buu ku sheekeeyaa. Waidaa wacada markuu ballanqaadana akhlafa, ballanqaadkuu ka baxaa, wuu guub yeela, ballankuu ka baxaa. Waida tumina haddii la aaminina munaafiqa khaana, wuu khiyaana, qofkii aaminay wuu khiyaana. Saddex calaamad buu leeya, iska fiiri adiga, amaad been ku sheekayn oo wixii ballanqaada ka bixi oo wixii lagu aaminay khiyaanaysaa, waa munaafiqnimadaada way cadda. Munaafiqnimada marka waa sidaas wey.
Munaafiqnimada laba qaybood baa loo kala qaadaa markii aan usuulu shareeca u noqono. Waxa weeyaan nifaaqu ictiqaadin iyo nifaaqu camalin, labadaasa loo kala qaada si fiican u fiiri. Nifaaqu ictiqaadin kaas waxa weeye mukhrijun can almilla wa mukhlidun fi nnaar. Wa munaafiqnimada xagga caqiidada ah, munaafiqnimada caqiidadu waxa weeyaan waa qofka inuu diinta iyo iimaanka islaamka afka ka sheegto, qalbigana uu gaalo ka yahay. Way kufr maarata yani waxay gaalada dhihi jireen kufri olooleed, calooshu kufri ka yahay, macnaa qalbiga lagu wadaa. Haddii qofka islaamka iyo cibaadada iyo diinta waxaan o dhan waa rumaysana uu leeyahay, haddii aan ku qanacsaneen uu gaalada hoos kala haysto oo aanba diintii Islaam iyo tawxiidka ku qanacsaneen, afkiina islaamnimihii diin ka sheeganayo, kaas nifaaqu ictiqaadin baa la yidhaahdaa. Kaas waa gaalnimo. Qofka hadduu saas noqdo diintana waa kaga baxaa, naartana waa ku waarahaya. Munaafiqiinta qur-aanka lagu sheegay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hooseysa la gelinayo ayuu ka mid noqonay. Ila islaamkii qalbigu kuma qanacsana, waa nifaaq akbar baa la yidhahdaa, waa munaafiqnimada weyn way. Nifaaq asqara jiro oo nifaaqulcamalka la yidhahdo, nifaaqul akhlaaq. Qofka islaamkii iyo diintii waa ku qanacsan yahay, laakiin akhlaaqiyaadkii oo munaafiqiinta lagu yiqiinay ayaa laga helaa, ayaa laga helaa. Been oo la sheegay iyo ballanka laga baxa iyo marka la murmaayo been la sheegay iyo ammaanadoo la khiyaanay iyo dembiyadaas, akhlaaq xumaa, akhlaaqiyaadkaasuu sameeyaa. Laakiin islaamkii iyo iimaankii iyo diintii ku qanacsan yahay, waa cibaadaystaa, nin islaamnimadiisa ay yaqiin tahay. Marka qofka akhlaaqiyaadka munaafiqiinta laga helay, munaafiqnimadaas waxaa la yidhahdaa nifaaqu asqar, munaafiqnimo yar waay, waa nifaaqu alcamal. Qofka camalkiisa iyo cibaadadiisay wax u dhimaysaa. Beenta haddaad sheegto camalkaada subanaabay yay minus ku tahayo, yaa nusqaamahaya cibaadadii, xasanaadkii, sawaabkii, wixii akhlaaq xumadaas oo dhan cibaadaday kaa yaraynaysaa, minus oo cibaadada awey, laakiin kuma gaaloweyso, kuma gaaloweyso. Wayna ka tooba keenta deg deg. Haddaad ka tooba keeni weysana haddee waa lagu cadaabi. Dembiyada laisku cadaabay ka mid tahay beenta iyo ballanxumada iyo maarata iyo ammaano darrada, akhlaaqiyaad oo munaafiqiinta lagu yaqaano. Qofka muslimka waa inuu runlow yahay, waa inuu wafiyun bilcahdi, ballan oofinayo waa inuu yahay, saadiqun bilwacdi, sida ambiyada Ilaahay ku ammaanay, innahu kaana maarata saadiq alwacdi wa kaana rasuula nabiyan. Waa inuu amiin u yahay ninka muminka, nin aaminan khiyaano oqon. Maxaa in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, dadka khiyaanada samaynaya Ilaahay ma jecla. Marka akhlaaqiyaadka munaafiqiinta inuu iska ilaaliya la rabaa, oo qofka hadduu waxaas laga helo islaamnimiisa iyo iimaankiisa nuur ma leh. Islaamka waa iska yahay, laakiin Islaam muslim oo mutadayina oo islaamkiisa diintiisa ku toosan ma aha. Toobaa laga rabaa, waa inuu tooba keeno, haddii kale waa loo cadaabi. Laakiin gaal way lama dhaha, maxaa yeele waa mushkilo haddii ninkii waa been sheegaba hore ka gaaloobay la yidhaha, haddana hadduu barri hadduu run sheegana haddana waa soo islaam, islaamnimadii talaacub noqonaysa, haddaa la gala, haddaa laga baxa, haddaa la gala. Marka munaafiqnimada dembiyadu waaweyn bay ka mid tahay oo gaalnimaday ka mid tahay, tan qalbiga ictiqaadka. Tan akhlaaq xumadaana waa qofka iimaankiisi iyay hoos u dhigaysaa, maarata alla kacabsigiisa iyo cibaadadiisa iyo xasanaadka heli lahaa iyo diintiisa diin xumo ayay ku tusaysaa, laakiin gaalnimo maaha. Baabun mathalu lmu'mini kazarci wa mathalu lmunaafiqi waalkaafiri kalarzati. Kalarzati waa baabkii 13aad oo kitaabuliimaan ka mid ah. Wuxuuna ka hadlayaa baabkan mathalulmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, ka zarci, bal buu la mid yahay. Zarc waxyaalaha la beerta la yidhaha, la abuuro beeraha. Mu'minka bal buu la mid yahay. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisana, iyo walkaafiri, gaalka tusaalihiisana, kalarzati, geeda arza la yidhaahdo, sajka la yidhaahdo ama duurka la yidhaahdo ayuu la mid yahay. Xadiiskaana sheegaya can.
Kacb binu Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas Kacb binu Malik, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: mathalulmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, ka mathali lkhaammati min azarci, wuxuu la mid yahay ka mathali lkhaammati, bal curdun ah. Khaam waxaa la yidhahdaa maata badrool khaamkasa la yidhahdaa, badroolka oo ceyrinka ah oo weli aan la waxaynin si ceelasha looga keenay ba alkhaam. Khaam waxaa maado khaama marka le waa maado ceyrin oo weli aan la bislaynin luqada carabiga. Marka muuminka wuxuu la mid yahay ka mathali lkhaamati, bal curdun ah ayuu la mid yahay, waa min azarci balka ah. Khaamada waxaa la yidhahdaa awalu maa yanbutu zarcu calaa saaqi, markuu ugu horeeyo balka beerta markuu soo dhasho oo ma salku isku taago, salku isku taago oo dabeesha aan u adkaysan karin, oo dabeesha haddii inta u socoto dhinacaasu balkiina u jeeda, haddii dabeesha inta u socotona inta u jeeda, ilaa isma celin kar, dabeeshaasaa xaggii xagga u jeedinay. Marka khaam baa la yidhahdaa, waa bal curdun ah wey oo cusub oo markaa dhashay way. Mu'minka waa sidaa oo kale, bal curduna way oo kaasoo tufii'uhu ay leexinayso, tufii'uhaa dheh, khaamadaasoo tufii'uhaa ay leexinayso, haa qaamada oo bal curdunkaas arriixu dabeesha ay leexinayso, tasracuhaa ay legdayso, maratan mar mar way legdaysa xagga ay u jiifin, wa tacdiluhaa way toosinaysaa dabeeshii haa khaamadii balkii curdunka ah ukhraa mar kale, maratan ukhraa, xataa yahiija ilaa uu qalalo, ilaa uu qalalo adkaado, dabeesha xaggay xag u kala tuuraysa. Muuminka waa sidaas oo kale, muuminka waa jilcanya. Marka macno badan baa lagu fasiraa oo waxa weeye mar muuminka mar waxa weye xagga akhlaaqdiisa waa nin baari awa oo intaa loo wadan karaa, intaa loo wadan karaa, sida xadiiska almu'minu aalifun wama'luufun, sida xadiiska mu'minka nin dadka duumo dadka soo jiidi wey, asagana waa la jiida, maanaa nin la wadi karo asagana dadka wadi karo wa oo nin baariyo inta loo kaxaysanayo waaya kulaho wax kula soo qabanayo, haddana dhinaca haddana ninko kale hadduu yimaado haddana inta, oo nin hoggaansan wey mu'minka, nin hoggaansano oo xagga akhlaaqdiisa lagu wadaa ama xagga waxaa lagu wadaa dayaanada diintiisaba, nin hadda meesha Ilaahay u diro sida balka curdunka oo kale meesha dabeesha u jeediso ugu jeesanayo, haddana haddii ka horto haddana dhinac u jeesanayo. Mu'minkana saas weeyo, nin maarata Ilaahay amarkiisa u nugul wey, dhinacii Ilaahay wixii Ilaahay far waa fartoomi, wixii haddana ka harreena laga soo jeedo, waxaan ka har haddii haddana waa ka soo noqon. Waa nin amar qaadanayo oo hoggaansamayo muuminka oo baari ah. Maaha muuminka akhlaaqdiisa maaha macangeg, maaha marku dhig, ma aha mitid, ma aha oo maarata mitidmo xaqana aan ahayn, oo nin maarata ra'yigiisa mutacasib ahoo maarata yacni oo wax walbaba mamnuuc wey. La dadka saddex qaybood way baa la yidhahdaa ragga. Nin waxaa la yidhahdaa la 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 la, wax kasta hadaa sheegta la ay kule mamnuuc way la. Qaarna waxa weeyaan wax kasta loo sheego khayr iyo sharba nacam buu iska leeyahay, nacam nacam la la yidhahdaa, nacam nacam la, labadaba ma fiican. Kan oo la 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 wax walba maya maya ma jirto dhahay, iyo kan nacam nacam dhahay, labadaba ma fiican. Waxaa la rabaa nin wixii loo sheego miisaamahayo, haddii waxa loo sheegay khayr ay yihiin qaadanaya, haddii kalena diiday. Nin go'aan la inuu yahay, wixii khayr aan qaadanaya, wixii kalena diidi kara, sidaas wey. Marka mu'minka waa saas wey, mu'minka sidiisa waa nin baari ah way. Almu'minu hayinun layinun, xadiis dhahayaa jira, mu'minka kii jilacsan oo baari ah, dabeeco wanaagsan oo walaal jecel oo hadal macaan wey. Wa mathalulkaafiri, gaalka tusaalihiisana, ka mathalil arzati, geedda arza la yidhaahda ayuu la mid yahay. Waa geed Lubnaankaas ku baxdo iyo buurahaas, buuraha la yidhahda jibaalo ximlaay, buuraha la yidhahda ayuu ka baxaa. Waa geed macruuf ah, mashhuura, qorigiisu oo adag yahay oo qurux badan yahay. Geedka saajka Ama geedka dhuurka la yidhahdo, labada waa lagu sheegaa. Waa geed adag way geed. Marka mathalulkaafiri, gaalka wuxuu la mid yahay ka mathalil arzati, geedda arzada la yidhaahdo oo saajka la yidhahdo, saajka alwaxyada laga sameeyo wey, albaabada laga sameeyo saajka kaas weeyaan, kaas buu gaalka la mid yahay. Saajadaas oo almajdiyati calaa asliha, almajdiyati ku qotonta ama ku taagan, almajziya, almajdiyati ay athaabitati ku sugan, calaa aslihaa salkeedii dabadeeda si fiican ugu suran, oo laa yufii'uhaa aan leexinaynin haa arzadaas shay-un wax leexinayo, dabeel iyo wax dhaqaajin kara male, xataa yakuuna ilaa uu ahaado injixaafuhaa siibitaankeeda, ilaa uu ahaado injicaafuhaa, xataa yakuuna ilaa uu ahaado injicaafuhaa inkhilaacuhaa wey, siibitaankeeda ilaa uu ahaado maratan waaxida, hal mar. Xagga xagga looma leexin karo. Haddii la siibayo hal mar unbaa la siibi oo salka laga qoday la siibayo mooyaane. Waa geed adag, waa geedaha adag oo sida haradka iyo maaragtay galoolka geedka la yidhaahda iyo saajka iyo dhuurka iyo geedaha adagoo baadiyaha ku baxa. Reer baadiyaha geedaha kala yaqaanana, geedaha waxaan ka naqaanaa geed hindi iyo waxaan ka naqaana marka saas wey. Marka geedaha adag way, marka wax leexinayo dabeel iyo wax dhinac u iyo xoolo oo ku xoqday iyo wax reexa dhinac u leexinayo male, xataa yakuuna jixaafuhaa siibankeeda ilaa uu noqdo maratan waaxida, hal mar baa la siibaya, geed adag way. Wa fii riwaayatin, xadiis kale, riwaayo kale, wa tacdiluhaa maratan, hal mar unbay leexan, xataa hal mar unbay leexan oo la siibi karaa, xataa ya'tiya ajaluhu, ilaa ajalkiisa waqtigu dhammaanahay uu dumahay laga gaaro ma leexanahay, geed adag waay. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqana mathalul arzati, geedda arzada la yidhaahda ayuu la mid yahay oo saajka la yidhaahda, alladii kaasoo laa yusiibuhaa shayun ay laa yuxarikuhaa shayun, wax dhaqaajinahaya aan jirin, geedka adag buu la mid yahay. Marka munaafiqiinta iyo munaafiqa iyo gaalka saasuu nabigu ku shabahaya calayhi salaatu wasalaam. Waa adag yihiin, marka eebba ma qaataan, si kasta haddii wax looga sheego waa geedka adag wey, dabeel kastoo timaado saas u taageen, dabeel ma leexinayso. Munaafiqana waa saas wey, si kasta haddii loo wacdiyo, si kasta haddii wax looga sheego munaafiqiinta iyo gaalada wax maqli maayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, kuwa Ilaahay yiri wey. Marka qofka muuminka saas lagama rabo. Marka muuminku waa inuu kulla mar kastoo wax loo sheego, markastoo la waani, waa inuu jilcaa oo waanada qaataa, khayrka markastoo looga yeero, meelaha khayrka looga baaqo, waa inuu khayr ku dhaga nugul yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.